Sidaasaa madaafiicda loola dhacayay airportkii Tel Aviv ku yaalay. Diyaaraddii xitaa London ka timid ee rabtay inay degto, madaafiicda ku soo dhacaysa awgeed bay u caga dhigan weyday oo dib u laabatay. Iiraan oo degniin kaba dambaysa mar kale u soo dirtay wadamadii Carabta iyo kuwa Islaamka. Fariintaasu maxay tahay? Muuqaalkan kugula wadaagaya. Arrinta kaloo kaaga sii daran waxa waaye Somaliland oo mar kale dunidu maanta ay hadal hayso. Ar Somaliland seena yeeshay yaakhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isagay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaalow, bishii barakeysneed ee Ramadaan waa sii gebagabo, 10 maalmood iyo wed baa naga haray. Dadka walaaladana maanta nala soo banaya afurka aanan haysan, Ilaahay dartii aan ku garab istaagno, waayo ajirka Rabbigana iiga siiya mid lamid ah ayaan aniguna ka helaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer aan wada gaarsiino. Soo dhowaada. Haddii aad joogto wadamada Yurub iyo North America, muuqaalkan adiga ayuu ku anfacayaa, dhegahaaga fur.
Ma la dhiban tahay sokor, dhiikar iyo cholesterol?
Sidoo kale ma ka cabanaysaa caga olol, jilba xanuun, dhabar xanuun, caloosha oo ku istaagtay, dhiikar iyo baabasiir?
Ma la dhiban tahay caadadii oo kaa wareerto, ugxantaadoo kaa daciifto iyo weliba hormoonkaagoo aad iyo aad daciif u ah?
Rabbi baa dawada hayee, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo guud ahaan cudurradaas aan kor ku soo sheegnay kaaga daweyn doonta dawooyin dabiici ah.
Oo weliba ka samaysan geedka dacarta ah.
Ku darso oo Maryanay, arrin kalaa jirto. Haddii raganimadaadu ay daciiftay oo xaaladdu jaq kugu tahay, waxaa lagu siin doonaa dawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcin doonta. Ku darso oo haddii miisaankaagu uu cuslaaday oo aad doonayso inaad jabiiba iska dhigto 70 kiilo iyo wax ka yar, manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa dawooyin dabiici ah oo aad isaga dhimi karto culayska ku saaran.
Kusii darso, manajaradda waxay idiin haysaa haddii ilmahaagana in badan ay fitamiinkooda low yihiin ood og tahay cunadooda ay xun tahay, appetite-kooda uu xun yahay, mar walbana hergabka uu kusoo noqnoqdo, awoodooda daciifa awgeed, manajaradda waxay ku haysaa daawo fitamiinis ah difaaca jirkooda kor usoo qaadayso.
Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga dhex joogo, meel aan u shaqo tegin, qeyrka aan mishaar weydiisan, u kalihin subaxii, gurigaaga adigoo joogo aad ku dhex ganacsan karto. Waxay ku baraysaa qaabka online-ka lagu shaqaysto. Waxaasoo dhanna waa bilaasha ayay kuu bari doontaa manager Sacdiye Xirsi. Teleefon lambarkeedu halka ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugala xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Waad ku dhufanaysaa, toos ayaad ula xiriiri doontaa manager Sacdiye Xirsi. Wada shaqeyn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sida aad la socotaan, maalmihii u dambeeyey Marinka Gaza waxaa ka socday duqeymo xagga cirka ah oo maamulka Yuhuuddu uu ka geysanayay qaybo ka mid ah Marinka Gaza, xaafado aad u muhiim ah oo markii horena ciidamada Yuhuudda dhibaatooyin aad u badan ay ka soo gaareen. Dad aad u tiro badan oo Falastiiniyiin ah ayaa halkaa ku laaday. Muuqaalka idinkula wadaagaya. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa waaye in gacmaha aan la laaban nimankii Xuutiyiinta ahaa laftirkoodu jab xooggan oo ka mid ah runtii jababkii 15kii bilooda ugu dambeeyey shacabka Yuhuudda iyo maamulkoodaba loo geystay xalay la dul istaagay. Waxaanaad arkaysaan ee sawirro ah waa shacabkii Yuhuudda oo xalay madaafiicda ka dul hoganaysay magaalooyinka waaweyn ee Yuhuuddu ay degan tahay u kala cararaya. Maamulka Yuhuudda wuxuu ku baaqayey dadka Yuhuudda ama shacabka meesha degan in ay gabaad galaan oo madaafiicda meelaha gabaadka ah ay ka galaan si aanay dhibaatada madaafiicdu u soo gaarin. Sidoo kale warbaahinta Yuhuuddu waxay sheegeen dad ka badan 13 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba in madaafiicdaas Yuhuudda lagu garaacay in ay ka soo gaareen. Dad 13 kor u dhaafaya oo Yuhuud ay soo bandhigtay intay qarisa waa dareemi kartaan. Ambalaasooyinka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Tel Aviv ilaa iyo 13 qofood bay soo warinayaan. Shacabku markii hore waxay aadayeen oo u socdeen meelaha gabaadka madaafiicda laga galo, ayagoo u socda bay la kulmeen madaafiicdu. Ilaa iyo 13 qofood bay warbaahinta Yuhuuddu sheegayaan. Waxay qarinaysa laakiin ka sii badan. Arrintaas waxaa markhaati ka ah sawirka halkaa idinkaga muuqda. Diyaaraddani waxay ka soo kicitantay magaalada London bay ka soo kicitantay, waxay rabtay inay ku degto magaalada Tel Aviv, laakiin way suurto geli weyday. Sida uu sheegay channelka 12aad ee laga leeyahay isla maamulka Yuhuudda, waxa uu sheegayaa diyaaraddan oo kasoo kicitantay magaalada London ee doonaysa inay soo caga dhigato Tel Aviv inay soo degto daqiiqado yar markay oga dhimanaayeen Baa madaafiic lagu soo garaacay. Cabsi ay ka qabtay in madaafiicdaasu ay waxyeeleeyeen awgeed, diyaaraddii waa ay kala wareegtay. Sidoo kale warbaahinta Israa'il waxay sheegaysaa ciidamadu inay kala eryayeen qaar ka mid ah dadkii dadkoodu ay ka maqnaayeen, Yahuuddii maxaabiistu ay ka maqnayd, oo markii hore axsaabta mucaaradku ugu baaqeen in ay dibadda u soo baxaan. Ilaa shalay, ilaa darad, ilaa ay maanta dibadbaxaasu waa uu ka socdaa wadooyinka waaweyn ee faras magaalaha magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kaleba waa uu ka socday. Maadaama faras magaalihii la xiray, dadku maalinba maalinta ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeyso way isa soo urursanayeen oo way sii ziyaadaysay tirada dadka soo baxayay. Marka ciidamada Yuhuudda waxay saaka ku howlanaayeen kala eriinta dadkaas, maadaama ay uga cabsadeen in xafiisyada dowladda ay dadkaasu si xooga ku soo galaan oo halkaa ay dhibaato ka gaarsiiyaan. Intaa markaan ka soo gudbo, Iiraan waxa ay digniin adag u soo dirtay wadamada Islaamka iyo Carabta. Sida aad la socotaan, Carabtu ayaan dhaweeto waatay shirayeen. Haddana sida warbixinada qaarkood ay sheegayaan, haddana mar kale dib baa loo ballansan yahay. Laakiin Iiraan waxay waddamada Islaamka iyo kuwa Carabtaba ugu baaqday inay ka soo horjeesadaan dhibaatooyinka ay ciidamada Yuhuuddu ka wadaan marinka Gaza, khilaafaadka ayaga dhexdooda ka dhexeeya iyo mugdiga ayaga dhexdooda ka jirana ay dhinac iska dhigaan oo cadowgan Yuhuudda ah ay dhinac uga soo jeesadaan. Maraykanka oo isaga laftirkiisu qayb ka ah dhibaatooyinka shacabka Falastiin lagu hayo waa in ayadana laga soo horjeesadaa, waayo gebi ahaanba mas-uuliyad baa naga wada saaran buu leeyahay. Haddii aan nahay waddamada Islaamka iyo kuwa Carabeedba, mas-uuliyad baa naga wada saaran arrintaas, waa inaan hal dhinac uga soo jeesanaa. Khumeyni hadalkiisa wixii ka dambeeyey Carabi ma soo hadlin, halkii bay ku aamustay. Arrinta kale ee cajiibka ah ee maanta ummaddu ay la wada yaabtay ee dhagaha farta ay gashatay waa sawirkan idiin muuqda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, horta Cabdiraxmaan Cirro wax badan buu ka bedelay Somaliland. Intii yareeda uu joogay wax badan baa Somaliland ka bedelmay 7 sano. Cabdiraxmaan Cirro waa taqaanaa, waa nin diblomaasi ah, nin dagaaleed ma aha, nin askari ah ma aha, waa nin diblomaasi ah. Maantana adduunku waa qiray, maxay too Imaaraadkuba ha ugu horeeye, Cabdiraxmaan Cirro inuu yahay ninka keliya ee Somaliland maanta wax meel gaarsiin kara inuu yahay. Sababtu maxay tahay? Intii yareed ee xilka uu joogay waxaad arkaysaan inta hadalhayn ee Somaliland adduunku maanta hadal hayo. War xataa waxaa lagu leeyahay go'aamada horyaal Trump bay qayb ka tahay Somaliland aqoonsigeeda lagu leeyahay. Ayaan dhaweeto warbixinaa lasoo gudbiyey oo Maraykanka iyo Yuhuuddu ay sheegeen in Soomaaliya iyo Somaliland iyo Suudaanba ay kala hadleen in dadka Falastiiniyiinta ah deegaanadooda marka laga barakiciyo xagga loo raro. Somaliland markiiba way ka soo jawaabtay oo waxay tiri annaga wax wadahadal diblomaasiyadeeda cid nala yeelatay ilaa iyo haddeertaan ma jirto. Suudaan baa ku xigto, way soo hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana arrintii way ka soo hadashayoo way beenisay. Laakiin intii kadib maxaa dhacay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa waraysi la yeelatay mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ee Israa'il laga leeyahay. Af cad baa wuxuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibaddu in wax la isdhaafsanayo. Haddii ay Somaliland wax la dhaafsanayo ay jiraan, waan aqbalaynaa dadka Falastiin in laga soo raro marinka Gaza oo Somaliland la keeno, waan ogolnahay, laakiin shuruud baan ku xiranaa oo ah aqoonsiga Somaliland. Marinka Gaza dadka laga soo raray waan aqbalaynaa, Somaliland waa la keenayaa, laakiin annagana shuruud baa noo hortaal oo ah in Somaliland Yuhuuddu aqoonsato. Haddii Somaliland la aqoonsanayo oo macnaha waxa waaye ictiraafkanaga meel walbaaba oo aan isleenahay ictiraaf baa idinka soo gelaya, gacantaan gelinaynaa, waana ogolnahay. Weliba Israa'il keliya maahane, dowlad kasta oo doonaysa inay annaga wadahadal nala yeelato gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, laakiin waa inaan wax isdhaafsanaa, aqoonsiganaga wax walbana hor yaallaan oo ku xiran yihiin. Marka Cabdiraxmaan Cirro marka loo eego 7dii sannadood ee uu joogay Siilaanyo, wax badan baa iska bedelay. Warbaahintii dunidu maanta, ama Carab ha noqoto ama Israa'il ha noqoto ama warbaahino kale ha noqote, Somaliland bay maanta hadal hayaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaa isleeyahay haddii 7 sano uu joogo, weji kale loogu imaan doonaa Somaliland kowdhe. Marka annaga ducaan hordhigeennaa oo waxaan leenahay nabadgelyadaas iyo degenaanshiyahaas iyo kala dambeynta iyo nidaamkaa dowladeed ee Rabbi idinku maneystay Ilaahay ha idin adkeeyo, idinkuna ha iska kala daadinina. Marka Somaliland markii wax laga weydiiyey maxaad ku aqbasheen marinka Gaza iyo Yahuud inaad la hadashaan, waxay dhaheen Yahuud iska daayay, dowlad kasta oo damac annaga naga soo galo wax walba waan u samaynaynaa ay rabaan, laakiin shuruuddaasana hortaal. Waxaa socotay marka nuxnux ahayd, nuxnux Imaaraadku hogaaminaya oo ahayd in saldhig military Laga siiyo Yahuudda Somaliland. Arrintaa laftirkeedu Somaliland haddii haddeertan Cabdiraxmaan Cirro intuu joogo lagala hadlo, ictiraafkaasay hordhigaysaa. Haddaa ictiraafna siinaysaan, hal saldhigoo military bay sheegaysaan, laba idin siinayna bay taagiin. Xaal halkaasuu maraya. Marka Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkaas masaakiinta ah ee dhibaatooyinka intaa la eg ee Yahuuddu la dul taagan tahay kuna wado inuu ka badbaadiyo kagana ekeeya halkaa. Annagana ducooyinkanaga aan wadno, aan u duceyno. 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa biidnillahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonayey inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.